Bakri Media.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Banaadiriga, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Berito oo Axadda, taariikhduna ay tahay 15-ka May, wadanka Soomaaliya waxaa ka dhici doona doorasho lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu noo soo diro xaakim caadil ah oo wadanka iyo shacabka Soomaaliya samata bixin kara. Waxaan mahad gaar u celinayaa, aan u jeedinayaa Bakri Media oo fursaddan isiiyey inaan ka hadlo waxqabadka dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda jirto, waxyaabihii u qabsoomay oo fiicnaa. Tan ugu horeysa aan ku horumarinayo waxqabadka waxaa waaye soo celin guushii laga gaaray dacwadii badda Soomaaliya oo aanu kula dacwoonay dowladda Kenya, guushaas oo ay noqon doonto mid taariikh dahab ah ama baal dahab ah u geli doonto madaxweynaha. Waxaa kaloo oo lagu xusuusan doonaa dowladda hadda jirto soo celintii hawada Soomaaliya, markii hore laga maamuli jiray wadanka Kenya, oo hadda dib loogu soo celiyey wadankeeni Soomaaliya. Waxyaabahaasi tii waxay noqon doontaa waxyaabo aada iyo aad oo lagu xusuusan doono dowladda hadda jirto. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay soo celisay sharaftii iyo karaamadii wadankeeni Soomaaliya ay lahayd. Waxay soo celiyeen sharaftii iyo karaamadii insaanka Soomaaliga ama qofka Soomaaliga. Sidaan ka warqabno, maxaabiis fara badan oo ku dhibaateysnaa wadamada caalamka qaarkoodii ayaa dib loogu soo celiyey oo xorriyaddooda heleen, taasina kaalin weyn ay ka qaadatay dowladda. Waxaa kaloo lagu waxyaabaha kale ay qabatay waxaa waaye waxaanu ka mid noqonnay hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, human rightska, xubin joogto ah. Waxaanu ka mid noqonnay xubin ka mid ah Ururka Ganacsiga Bariga iyo Koonfurta Africa. Waxaa ku guuleysatay dowladda Farmaajo inay xiriir fiican la sameysay Bangiga Adduunka iyo lacagta, Bangiga iyo Lacagta Adduunka, taasoo ay wada hadal la gashay sidii deynta loogu cafin lahaa Soomaaliya iyo sidii dhaqaalaha wadanka loo kobcin lahaa, taasoo meel fiican ay mareyso. Waxaana rajeynayaa in arrintaas guul ay ku dhammaato. Dhaqaalaha dalka oo kor u kacay oo iyadana aada loogu shaqeeyey, waxaa laga dareemayaa kobaca dhaqaalaha inuu 2.5% uu kor u kacay. Tani waxay Soomaaliya u sahlaysaa inay dhisto nidaam kale oo canshuuro ah, taasoo suurta gelinayso inay bilowdo sida ay adeegyo kala duwan ay ugu fidin lahayd shacabka Soomaaliya. Miisaaniyadda dowladda ayaa si fiican loo jaanguuyaa oo loo dersaa, iyadoo oo yaraatay lacagihii la khasaarin jiray ee miisaaniyadda ku jirtay. Canshuurihii dowladda soo xarooday ayaa kor u kaceen. 2016kii wuxuu ahaa 113 milyan, 2017kii wuxuu noqday 143 milyan. Dowladda ayaa ku guuleysatay in xafiisyada dowladda laga shaqeeyo oo sida dastuurka ku qoran in la tago, shaqaalaha ay shaqo u tagaan 8da subaxnimo lagana soo baxo 4ta galabnimo. Dowladda ayaa si cad ugu sheegtay wadamada deriska aan la nahay, Etoobiya iyo Kenya, inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Dowladda ayaa xoog saartay in shaqaalaha dowladda ay mushaaradooda si joogto ah ay u helaan. Waxaanu ka warqabnaa in oo shaqaalaha dowladda bisha 25-keedii mushaharooyinkoodii uu bangiyadoodii ugu jiro. Waxaanu Waxay dowladda xoojisay xiriirka caalamiga. Waxaa dib u soo ceshanay kuraastii Soomaaliya ay ku lahayd ururada caalamiga. Waxay dowladda xoog badan saartay amniga sida loo xoojin lahaa magaalada Muqdisho. Sida aan ka warqabno, qaraxyadii faraha badnaa way yaraadeen, dadkii waxay dareemayaan ammaan inuu jiro, isku dhex socodkii bulshada oo aada u fiicnaatay, ganacsigiioo si fiican u socdo. Waxaasoo dhan waxaa keenay amniga fiican oo jiro. Waxaa jirta heshiisyo caalami ah ay dowladda soo la gashay wadamada caalamka. Waxaa heshiis ay la gashay dowladda Sacuudiga, heshiiskaasoo ah in lagu horumariyo gaadiidka cirka, dhulka iyo duulista hawada. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiisyo is-afgarad oo la xiriira horumarinta dhaqaalaha iyo isweydaarsiga hiddaha iyo dhaqanka. Dowladda Soomaaliya heshiis la gashay European Union oo lagu dhisayo booliiska Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis iskaashi ciidamo ah la gashay dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis taariikhi ah la gashay dowladda Maraykanka oo inta badan caawiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Heshiiskan oo ku kacaya ku dhowaan 300 milyan oo dollar ayaa waxaa lagu qaban doonaa arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dalka. Dowladda waxay kaloo oo ay aada ugu guuleysatay oo ay soo afjartay colaadii ka dhex jirtay Galmudug, iyadoo isu keentay dadkii walaalaha meesha isku dagaali jiray. Taasaytiina waxaa waaye wax weyn waaye nabadda oo ay ka shaqeysay Soomaaliya. Waxaa lagu 2017kii shirkii Soomaalida lagu qabtay London waxaa la saxiixay National Security Architect oo dhigaya in la sameeyo 18,000 oo ciidan xoogga dalka ah, 4,000 ciidamada gaarka ah ee Danab iyo 32,000 oo booliiska, oo heshiiskaas oo ay isku wada raaceen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Intaas ayaan kusoo koobayaa waxqabadkii dowladda maanta joogto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madax u yahay. Ugu dambeyntii waxaan halkan fariin ugu farayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: haddii Ilaahay kuu sahlo inaad dib ugu soo noqotid hoggaanka waddanka Soomaaliya, waxaanu kaa codsanaynaa laba arrimood. Mid oo ah inaad keentid ra-iisul wasaare Banaadiri ah. Waad aragtay qabaa'ilo kale dhan waa soo tijaabisay, maanta Banaadirigaa kuu furan. Banaadiriga waa dad diin ku dhaqan ah, Alla ka cabsi ah, deris wanaag ah oo maanta laisku haleyn karo. Maanta waxa waaye Banaadiriga ayaa waddankan hogaamintiisa ku fiican. Adiga haddaa madaxweyne noqotid, ra-iisul wasaare Banaadiriyaan kugula dardaarmaya. Waxaan kaloo kugula dardaarmayaa qaladkii shalay dhacayna inaad ka foojignaatid. Waddankan waxaan kaa rabnaa inaad gaarsiisid doorasho one man one vote, maxaa yeelay doorashada hadda siday u socoto waad ujeedaa, waa ka warqabtaa, annagana waa ka warqabnaa inay ku dhisan tahay dulmi iyo cadaalad darro. Dulmiga iyo cadaalad darradaas doorashooyinkana waxaa loogu bixi karaa keliya waxaa waaye one man one vote, oo shacabka Soomaaliya xur u ahaadaan codkoodii oo ay rabo ay siiyaan qofka ay doonayaan. Intaas waa iga talo aan kuu soo jeedinayay. Ilaahay ana waafajiya abshirta, kheyr badan aan kuu rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.